10,000 oo askari in la eg ayaa laga howlgeliyey aagga buuraha. Deegaanada qaar ama dhulka qaar ee buuraleyda ah weli xabad kama dhicin oo waa la go'doomiyey, halka aagaga qaar rasaas ay kaga socoto kooxda Daacish, iyaga oo kusii dhex dhuumanaya dhulkan buuraleyda ah ee hawdka ah ee god iyo doonka ah. Godadka qaar waa 3 dabaq, qaar waa 2 dabaq, kan ugu yarna waa 1 dabaq. Godadka ayaad kusii soconaysaa oo markaasi midba midka kale kuu dhiibaya. Layaab ayay ku noqotay ciidamada Puntland, waxaana la sheegay in arrintan ay tahay mid fajac iyo layaab ku abuurtay saraakiisha Puntland ee gacanta ku dhigay godadkii iyo saldhigyadii ay haysteen ciidanka Daacish. Ilaa iyo hadda 60% ayaa Puntland ay sheegaysaa in laga qabtay kooxda Daacish dhulka buuraleyda ah, islamarkaana dhulkan buuraleyda dhinaca ee Calmiskaad lasoo afjari doono maalmahana soo aadan, ciidanka Puntlandna aysan dib u soo laaban doonin. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube ayaad ka daawanaysaan. Puntland ciidamadeeda guulo waaweyn oo la taaban kara ayay gaareen. In ka badan 40 saldhig ayaa lagala wareegay kooxda Daacish, jab weyn ayaa loo geystay, dukumiintiyana waxaa laga helay godadkii loogu tegay hubka iyo rasaasta iyo raashiinka ay isticmaalayeen kooxda Daacish dagaalyahanadeeda. Haddaba waxyaabo mucjiso ah oo fajac leh layaabkeedana xambaarsan ayaa loogu tegay saldhigyadii qaar ee Daacish lagala wareegay. Maxay yihiin waxyaabahaasi? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa, soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha January 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka hormarnay. Sida muuqata, ciidamada ammaanka Puntland ayaa qaaday guluf ballaaran oo ah kii ugu ballaarnaa ee Puntland ay ku qaado kooxaha argagixisada. Dhulka buuraleyda ah ayaa kooxdan ay baroosin ka dhigteen, waxaana 10kii sano aan kasoo gudubnay halkaas ay ka samaysanayeen saldhigyo ciidan. Waxay halkaasi ku tababaranayeen dagaalyahano, waxaana ay halkaasi kusoo diyaarinayeen duulaano xooggan oo ka dhan ah guud ahaanba gobolka Bari iyo magaalooyinka kale ee maamulka Puntland hoos yimaada. 10,000 oo askari in la eg ayaa laga howlgeliyey aagga buuraha. Deegaanada qaar ama dhulka qaar ee buuraleyda ah weli xabad kama dhicin oo waa la go'doomiyey, halka aagaga qaar rasaas ay kaga socoto kooxda Daacish, iyaga oo kusii dhex dhuumanaya dhulkan buuraleyda ah ee hawdka ah ee god iyo doonka ah, islamarkaana bahalogaleen ah. Haddaba marka la fiiriyo daawadayaal, ciidamada Puntland meelaha qaar waxyaabo lala yaabo ayay ugu tageen oo fajac ah, mucjisana ah. Waxyaabaha ay soo sheegeen ee saraakiisha Puntland ee uu warbaahinta la wadaagay wasiirka warfaafinta Puntland ayaa waxaa ka mid ah in godadkii ay degnaayeen amiirada Daacish iyo dagaalyahanadooda dabaqyo laga sameeyey. God aad isleedahay waa uu yar yahay oo xitaa laba qofood aysan wada geli karin ayaa marka aad gudaha u gasho waxa uu sheegay wasiirka inaad ugu tegayso fridge halkaas yaalla, shower laga samaystay, hubkii iyo qaraxyadii iyo raashiinkii oo meesha yaalla, khasaaladii dharka lagu dhaqayay oo meesha taalla. Islamarkaana godkan markaad gasho god kale ayuu kuusii dhiibayaa, godka kale aad gasho god kale ayuu kuusii dhiibayaa. Godadka qaar waa 3 dabaq, qaar waa 2 dabaq, kan ugu yarna waa 1 dabaq. Godadka ayaad kusii soconaysaa oo markaasi midba midka kale kuu dhiibaya. Layaab ayay ku noqotay ciidamada Puntland, waxaana la sheegay in arrintan ay tahay mid fajac iyo layaab ku abuurtay saraakiisha Puntland ee gacanta ku dhigay godadkii iyo saldhigyadii ay haysteen ciidanka Daacish. Ilaa iyo hadda 60% ayaa Puntland ay sheegaysaa in laga qabtay kooxda Daacish dhulka buuraleyda ah, islamarkaana dhulkan buuraleyda dhinaca ee Calmiskaad lasoo afjari doono maalmahana soo aadan, ciidanka Puntlandna aysan dib u soo laaban doonin oo ay sii ruqaansan doonaan. Sidoo kale waxyaabaha la sheegayo waxaa ka mid ah in la tegay meel lagu tababarayey ama dugsi u ahayd tababar kooxda Daacish. Meeshan waxaa lagu arkay cashiradii loo dhigayey iyo weliba qaabka toogashada, qaraxyada, gaalaysiinta dadka Soomaaliyeed la gaalaysiinayo iyo waxyaabo kale oo la yaab leh. Buwaag lagu qoray ayaa meesha loogu tegay. Waxyaabaha kale la yaabka leh ee ciidamada Puntland ay arkeen waxaa ka mid ah Soomaalidii marka ay fahmaan in lagu soo wajahan yahay way cararayaan. Meesha wax loogu tagayo ee lagu dilayo iyo cararaya waa ajaaniib. Soomaalida ilaa iyo hadda la toogtay ee la dilay waa ay ka yar yihiin tiradooda tirada ajaaniibta ee caddaanka iyo madowga leh ee halkan lagu laayay. Iyaduna layaabkeeda ayay xambaarsan tahay. Halkan Soomaaliya o dhan ma ku jirta in la dhaha miyay rabaan, meelo kale miyay ku dhuumanayaan, lama yaqaano iyaduna.
Ciidamada Puntland waxay iskuweer ka hayaan deegaano kale oo dhinaca Calmadow ah oo iyaduna la sheegayo in la aaminsan yahay in amiiro culculus ay ku jiraan. Wax tallaabo loo qaaday ma laha, halkaasna miinooyin ayay ku hareereeyeen. Maadaama miinooyin ay ku hareereysan yihiin dhulkaasi, aad iyo aad ayay uga taxadarayaan ciidamada Puntland inay ku dhaqaaqaan ilaa iyo dhinaca kooxda miino baarista ay dhulkaasi miinooyinka ka saaraan, kadib ayaa lagu dhaqaaqi doonaa. Laakiin dhinaca Caalamiskaad waa in guud ahaanba marka hore laga sifeeyaa, sida ay istaraatiijiyadda u qaateen ciidamada Puntland sida muuqata. Ciidamada Puntland waxa ay sidoo kale heleen macluumaadyo u sahli kara kooxihii halkan ku sugnaa iyo halka ay ka soo jeedaan iyo waxyaabihii ay qaban jireen. Qaar ayaa taleefano ka cararay, qaar ayaa ka cararay kaararkooda bangiga, qaar waxay ka carareen baasaboораdoodii, qaar waxay ka carareen dharkoodii iyo kabahoodii, qaarna waxay ka carareen warqado ay haysteen oo dukumiinti ah oo dabcan magacyo ay ugu qornaayeen, qoraallo dhaadheerna ay ugu qornaayeen, oo dhammaantood haddii la dabagalo xog laga heli karo marka loo fiiriyo dadkan iyo halka ay ka yimaadeen. Ajaaniibta ugu badan ayaa Daacish qayb ka ah. Dadka arrimaha militariga iyo ammaanka aadka u darsa waxay leeyihiin Daacish waxaa lagu soo jebiyey Suuriya, Daacish waxaa lagu soo jebiyey Ciraaq, Daacish waddan ay hadda xoog ku leeyihiin ma jiro. Marka sababta halkan ay u soo galeen ee kooxahan argagixisada waxay tahay in ay gabaad ka dhigtaan oo ay ku dhuuntaan. Meel kale oo ay dunida uga dhuuman karaan haba yaraatee ma jirto. Iyaduna waa arrin kale oo jirta oo dabcan macquulkeeda ah. Mid ka mid ah raggii la helay baasaboorradooda waxay muuqanaysay in dhammaadkii bishii ama sanadkii aynu ka soo gudubnay uu jartay baasaboorka. Waa nin Sacuudiyaan ah. Wuxuu safarkii ugu horreeyey ku tegay Egypt, Masar, wuu ka soo laabtay Etoobiya ayuu dalxiis ku yimid, kadibna dhulkan buuraleyda ayuu soo aaday. Sida muuqatana xuduudaha Etoobiya ayuu soo gudbay, dhinaca Somaliland ayuu soo maray sida macquulka ah, kadibna wuxuu ka soo galay dhinacan dhulka buuraleyda ah. Sidoo kale waxaa baaritaan lagu hayaa Cabdulqaadir Muumin oo ka mid ah hogaamiyaasha kooxda Daacish ee Puntland ka soo jeeda, oo isaguna la aaminsan yahay inuu dhuumanayo oo ciidamada Puntland toogasho ugu xukuman lana baadigoobayo. Dadka shacabka ah iyo siyaasiyiinta dowladda ku ra'yiga ah iyo kuwa ka ra'yi duwanba iyaguna waxay la safteen dowladdii, waxayna ku taageerayaan howlgallada culus ee aaggan furmaha dagaalka ka socda. Xaaladda dagaalka dhulka buuraleyda ah ayaa toddobaadkii saddexaad sii gelaya, waxaana 3 toddobaad gudahood ciidamada Puntland ay qabteen 46 goobood oo ah saldhigyo waaweyn oo ay lahaayeen kooxda Daacish. Wararka qaar waxay sheegayaan in 5000 oo askari ay doonayeen inay tababaraan oo ay gebi ahaanba gobolka Bari kula wareegaan, sida ilo lagu kalsoon yahay ayna la wadaageen, islamarkaana gebi ahaanba cagta la mariyey si aysan kooxdan ugu sii xoogaysan dhulka buuraleyda ah. Haddaba daawadayaal, macluumaad kasta oo kusoo kordha ee dagaalkan dhulka buuraleyda ah ka socda muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Xidigaha Tube ayaad naga daawanaysaa, nagu soo biir haddii markii ugu horreysay muuqaalkan aad ka daawanayso barteena. Bog aynu ku leenahay Facebook ee Hirka Xogaha inaad naga soo raacdo sidoo kale waan rajeynayaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.